Ma idinkaa su-aal idin weydiiye? Ilaaha idinku dhaashay, qofaa farxadaada, daacadnimadaada, naftaada, noloshaada, gacantaada, furahaada, wax walba aa faraha ka saartay, saaxiibta ha ahaato ama qofkay rabta ha ahaato, oo adiga maanta qof kasta markuu ku arko dhahay, "Heblaay, maxaa sas ugu sameynay? Shaqaale ma u tahay? Heblaay, saan ma u tahay?" lagu dhahayo, oo adisha lagugu caan jiray, oo adi lagu dhihi jiray saas, "Heblaay, maxaa ugu sameynaysa?" Adiga doqon lagaa dhigi jiray, oo adigana aad naftiisa, nafteeda ama naftiisa, qofka bareeba, qofka aadaba, oo naftaada aad ka hormarsiisid. Qofkaas hadduu fursad ku siiyo, fursad labaad ku siiyo, saddexaad ku siiyo, mar hadduu go-aan kaa qaato, bilaa cali, qofkaas maxaa ka dareemay? Maxaa ka sugi kartaan? Ku sheegaa, mahmaa 20 adeeg la iisoo diro, mahmaa 1000 qofood waa niila dhex gala i dhahdo, hal kalmidaha yacni addoonkii Allah waa ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawade, asxaabta qaaliga ah, waxaa idin wadaa Farax Kaftan oo ka hadlayso mowduuc muhiim ah loo baahan yahay. Farax Kaftan oo sheegtay in arji loosoo qortay, in dad loosoo dirsaday, in lala heshiiyo in loo baahan yahay. Farax Kaftan oo dhahday: "Aniga heshiis qofka waan daajiya, waxaan ahay qof degan, naxariis badan, oo qofka bini aadanka nafteyda iyo xoogayga iyo maalkayga aan agdhigaa, laakiin qofka markuu iga babadsado oo wanaagayga arki waayo oo xumaan igu bedelo oo dagaal isiiyo, oo yacni aniga lay dhahaayo qofkan shaqaalo maa u tahay iyo qofkan maxaa sidaan ugu sameynaya." Oo haddana xataa waxay tiri mar aa isqabanay qoftaasi waxay iiga dhigatay wanaagga aa u sameynayay, wax walba aa u sameynayay, yacni in oo iga yacni hub dagaal ka dhigato wanaagayga iyo naxariistayda. Shaqaale ay ahaan jirtay, gurigayga booyeysa ka ahaan jirtay, jikadayda waa ii jika jikayn jirtay. Waxay dhahday intaas dhan waxba ilama ahayn, laakiin maalintii laygu caayay go-aana gaaray. La-inhow aniga waxaa ahay qof sabar badan, qof dulqaad badan, qof yacni maxaa la dhahaye, qof yacni qofka bini aadanka markuu yacni barto walaal, waalid, ehel, asxaab intaba ka dhigto. Laakiin waxay dhahda qofka xataa xumaan walba uu igu sameeyo ma u qabto. Aniga ma dhihin yaa Farax Kaftanaa tire. Waxay tiri qofka uma qabto wax walba oo aniga uu igu sameeyo, laakiin aniga waxay tiray qofka hadduu iga badbadsado, marka koo waa daajiyaa, marka labaad waa daajiyaa, marka saddexaad oo barkamale gaarto tartiibay dhahday qofkaas haddii aan marka tago gadaal uguma soo noqonayo, isoo ku salaaman yahay sidaa shalay ku dhaafay waaye. Yacni marka yani hadalka oo Farax Kaftan aa fiirisid iyo sida u hadlaysid, yaa ka wadaa? Yaa Farax Kaftan arji usoo dirsaday? Yaa Farax Kaftan heshiiskeeda rabo? Yaa Farax Kaftan marba qof usoo dirsanayo? Waa su-aal aniga keliya ma ahan yaa idinkan waa isweydiinaysid, waa ogahay, anigana waa isweydiina. Marka waa su-aal aniga markaa fikiray, waxaa is dhahay Farax Kaftan waxay arji usoo dirsanayso Laki Xaaji Waceed, lainaho 2022, 21-dii Farax Kaftan waxay si aad isku hayeen saaxiibadeeda u dhow, maxaa la dhahay, Laki Xaaji, oo tii dheereed ka dhex dhacday, oo tii dheereed yacni waa ogeedeen. Almuhiim, hadda Farax waxay leedahay aniga qofta arjida iisoo dirsanayso, dadka iisoo dirsaday waxaan dhahay walaal jiro, aniga heshiis marabi, aniga waa lay xumeeyey, aniga dagaalaa lay siiyey, aniga tii dheereedaa laygu dhigay, shalay dadka wanaagaa siinayay. Horta dad noocaas ee way jiraan, dad markay dadka xumeeyaan oo dadka yacni horta qofka bini aadanka markaa haysatid wanaagiisa lama ogo, qofka bini aadanka markaa haysatid naxariistiisa ma dareemaysid, qofka bini aadanka markaa haysatid waxtarkiisa ma ogaanaysid, qofka bini aadanka markaa haysatid booska uu kuu buuxinayo ma ogid. Qofka bini aadamka markaa haysatid wanaagiisa, naxariiskiisa, farxadiisa ma ogid ilaa markii aa waysid. Wax walba waxaa la dhahay markaa waysid aa qiimihiisa ogaanaysaa. Marka hadalka ee Farax Kaftan leedahay wuxuu yacni u dhigmaa, wuxuu u dhigmaa yacni marka aniga lay waayey, markaa aniga ka tashtay, markaa aniga daneystay, markaa aniga waxaa adduunkayga racay, waxaa lay leeyahay yani arji laysoo qoranaa. Bacdi saniin tawiil, 4 sano, 5 sano kadib wanaagaygaa la fahmay, Qiimahaygaa la ogaaday, yani booska aa aniga buuxinayay aa la ogaaday qiimaha uu leeyahay. Hadeer arjiyaa laysoo diranaya, laakiin aniga diyaar uma ihi heshiis ay taagan tahay Farax Kaftan. Marka Farax Kaftan haddii arji loosoo dirtay oo la dhahay haleyla heshiisiiyo, walaashay waaye, saaxiibadey waaye, gabadheyda waaye, inaan la heshiiyaa rabaa, inaan shala sidaa isku ahayn maanta isku noqonaa rabnaa. Farax Kaftan heshiiskaas inay diido ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Adiga i daawanaya, maxaa is leedahay? Farax way ku qaldan tahay mise way ku saxan tahay? Qaybta commentiga noogu reeb. Aniga waxaa dhihi lahaa horta way ku saxan tahay, sababtoo ah qofka marka isku dhacdiin xataa waxaa loo baahan yahay in wax la xeeriyo. Shalay colna wuu dhacaa, nabadna wuu dhacaa. Qofka yani markay dadka yani isku dhacaan oo laysku fogaado oo xumaanta aragteen camal ee dhacdo, yacni beri isku soo noqosho ma imaan karto. Laakiin markii xoogoo nacash la iska daadaarto waa iska caadi, oo xamaasada nacash la iska daadaarto oo yacni inta la xamaasaysan yahay oo lays kululeysto la kala aamuso, heshiis wuu dhici karaa. Laakiin meel laysku dhooqaystay, laysku dhiiqaystay, lays rafaadsaday, ba iyo hoog laysku dhigay, isku soo noqosho ma lahan, kala guur waaye. Sidaa u guuray godoon la-aana la yidhaahdaa arrinta noocaas ah. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Marka isku dirma ma iga ahan. Dadaa dhihi doono dadka isku diraysaa, dadkay yeelaysaa. Isku dirma ma iga ahan. Yacni fikirkayga iyo aragtidayda iyo ra'yigayga xur ah u ahay, adigana fikirkaaga iyo ra'yigaaga iyo aragtidaada xur ah u tahay. Qofta heshiiska soo dalbatay ama qofka heshiiska dalbaday, Farax Kaftan ka dalbadayna, fikirkiisa iyo aragtidiisa xur u yahay. Farax Kaftanna inay heshiiska diido ama inay ogolaato xuray u tahay, waa fikirkeeda iyo aragtideeda, go-aankeeda anaga lama lihiin. Qof walba go-aankiisa lama laha. Shaashadaana la yska daawanayaa. Wax walba oo yacni gurigaaga soo dhaafo, wax walba oo public la keeno, shaaraca la keeno, oo laba qof arrin ka dhexeyso oo gurigooda soo dhaafay oo inay telefoonka isla hadlaan soo dhaafo oo publica la keeno oo shaaraca lala imaado, in aa fikirkeena iyo aragtideena ka dhiibano waajibna saaran waaye. Isku dirmo ma ahan, maxaa la dhahay, isku dirmo nagama ahan, dadka kala geey ma ahan. Hadday heshiinayaan ayakay u taalaa, hadday kala go-ayaan ayakay u taalaa. Heshiiska inkastoo wax wanaagsan uu yahay, laakiin aragtidaada ka hadal ceeb ma ahan. Meesha waa laysku dhooqaystay, meesha waa laysku dhiiqaystay, meesha waa laysku dhammaaday. Marka isku soo noqdana ma dhihi karno, ha isku soo noqonina ma dhihi karno. Marka haddii oo yacni isku soo noqoshadooda ay kheyr tahay, ee wanaag tahay, ee walaaltinimo tahay, oo farxad ee tahay, oo yacni insha Allah mar dambe dhexdooda Ilaahay shar iyo shaydaan iyo dhibaato dhigayninna, Ilaahay ha heshiisiiyo dhexdooda, maslaxad ha dhigo. Hadday shar isku yihiin oo dhibaatadii shala kala gaartay midka weyn kala gaaraysana, Ilaahayna isku soo celiyo. Videoga ma ku dheeraanayo, aragtideeda iyo fikirkayga ka hadlaya, dulmi igama ahan. Wixii dembi iyo wixii qalad ah Ilaahay hanaga cafiyo. Intaa maqalnay iyo intaa ka hadleyno. Wabilaahi tawfiiq.